Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Ciise Xarbi, oo warbaahinta Jubbaland kula kulmay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay wasaaraddu u hayso bulshada Jubbaland iyo qaabka ay wasaaraddu u shaqeyso.
Magacaygu waa Maxamuud Ciise Xarbi, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowladda Jubbaland. Waan idinka mahad celinayaa shaqada aad u haysaan bulshada Jubbaland, duruufaha aad ku shaqaysaan, dulqaadka, dadaalka, aad baad ugu mahadsantihiin. Halkiina kasii wadaan leeyahay. Sidaad la socoto, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waa wasaarad adeeg bixina. Adeegyo kala duwan baan bixinaa. Waxaan bixinaa adeega taarikada, adeega buugga mulkiyadda gaadiidka, liisanka ama ruqsadda kaxaynta gawaarida. Waxaan bixinaa warqadda wadamarista, diyaaradihii baa iyadana jiro, dee garoomadii baan hoose adeeg duulista hawadaan bixinaa. Wasaaradda gaadiidku waa wasaarad muhiima, adeegyo kala duwanna u haysa bulshada Jubbaland, kuna howlan horumarinta adeegyada iyo kor u qaadista hufnaanta helidda adeeg gaadiid qaybihiisa kala duwan oo la isku halayn karo. Saad og tahayba, wasaaradda gaadiidka systemka ay ku shaqeyso waa digitalized system, online ay ku shaqeysaa, kaydisa lagu kaydiyaa xogta gaadiidka, archive bay leedahay. App baa jira lagala socon karo hadduu liisan yahay, hadduu taarikan yahay, oo registrationka, wixii baabuur diiwaan gashan, wixii transfer la sameeyey ama kala wareejin la sameeyey. Waan ku siin doonaa insha Allah, waad booqan doontaa oo waa diyaar weeye. Wixii gawaari gashan waa diiwaan gashan, waa wax diyaarsan weeye oo archive ah.
Sidoo kale agaasimaha ayaa wax ka weydiinay jaamka faraha badan ee gawaarida taksida ee kusoo kordhay magaalada iyo waxa kaga aadan wasaaradda arrimahaasi, isagoona carabka ku dhuftay arrinka A iyo B oo ay dhowaan arrinkaasi cabashooyin ka muujiyeen in gawaarida taksida laga dhigo A iyo B qaar ka mid ah darwalada ka shaqaysata gawaarida ee ku nool magaalada Kismaayo.
Arrintaasi baabuurta hadday badato dhowr arrimood baa ka dhalanaya. Jam ku yimaado waddadii baa ka dhalan kara, suuqii oo isku cidhiidhiyaan baa ka dhalan kara, oo fursaddu qofkan maanta dakhli kusoo xarayn lahaa inay hoos u dhac ku yimaadaa suurtagala. Arrintaasi waa arrin muddaba soo noqnoqonaysay in gaadiidka ka shaqeeya taxiga uu tiro ahaan kordhay, arrintaana ay keentay caqabad xagga jam waddooyinka ku yimid iyo sidoo kale suuqii oo cidhiidhi ku imaadayo ay u baahan yihiin in loo sameeyo A iyo B si fursadda uu qofku ku heli karo macmiil uu qaado ay kor ugu kacdo. Arrintaa mar dadka ay khusayso waa isaga imaano, waan ka wada fadhiisanay. Dabcan waxay khusaysaa degmada, wasaaradda gaadiidka iyo laanta nabadgelyada waddooyinka. Qorshahaasina ma aha mid cusub, waa mid hore la isula soo qaaday, waana la darsayaa baahidaas. Haddii la garwaaqsado in baahidaasi ay tahay sida loo dhigayo mid u jirto u baahan in laga jawaabo, waa laga jawaabi doonaa waana la hirgelin doonaa. Haddii laakiin ay noqoto baahidaasi mid aan dhab ahayn, waktigana aan loo baahnayn, iyadana waxay noqon doontaa waktigeeda in la sugo. Waa ognahay baabuurtu waa soo kordhay, dhanka kale waddooyinku way soo kordheen, oo yani waddooyin badan oo laamiga la dhisay oo kusoo kordhay magaalada Kismaayo. Marka haddii ay noqoto waddooyinkii soo kordhay inay yareeyaan jaamkii, fursado kalena ay soo kordhiyaan oo dadku ay ma garanaysaa arrintan arrimahan ka shaqeysta ay fursado kale u abuurayaan, iyana waan eegi doonaa. Laakiin si guud arrintaasi waa arrin jirta soo noqnoqotay, anaguna aanu kuurgalkeeda ku jiro, annagii ciddayna khusaysa aan ka wada shaqayn doono, waktigeedana waa laga jawaabi doonaayo way imaan doontaa insha Allah.
Maandeeq Xuseen Ibraahin, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.